Dagaalkii qaboobaa wuxuu si kadiisa isugu beddelay mid kulul. Waasaqdii dhexe 13-ka bisha Juun ee sannadan, Netanyahu wuxuu fuliyey weerar gaadmo ah oo lala beegsaday gudaha dal uu ku dhex samaystay kolonyo sirdoon ah. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay wax ka hagayaan gudaha caasimadda Dahraan. Waxaa qaraxya lama filaan ah laga maqlayaa bartamaha caasimadda waddanka mayilka adag ee Iiraan. Dahraan keliya ma ahan, balse waxaa hal mar jugta Yuhuuddu hagayso ay isqabsatay magaalooyin muhiim ah sida magaalada Karmaan, Hamadaan, Bereshaar, Tarbiis, Isfahan iyo magaalada Shiraas. Dhammaan magaalooyinkan ayaa ah kuwa ay dhex gowriiraan xarumo muhiim u ah xukuumadda Iiraan. Sidoo kalena waxaa weerar aan la filayn lagu qaaday xarunta nukleerka Iiraan ee Natanz, xarunta biyaha iyo xarunta militariga Iiraan ee Baashin. Muuqaallo lagu faafiyey baraha tifiyada caalamka ayaa muujinayay cirka caasimadda Dahraan oo uuradu isqabsatay. Iiraan si la filayey ayay ku jawaab celisay, waxayna samaysay weerarro isdaba joog ah, iyadoo adeegsanaysa gantaallada ridada dheer oo lagu bartilmaameedsaday gudaha waddanka Israa'iil. Gantaalladan oo ahaa kuwa mucjiso lagu tilmaamay ayaa intooda badan waxaa lagu qabtay ayagoo aanan gaarin bartilmaamoodkeedii, balse waxaa gudbay oo fashiliyey nidaamka difaaca Israa'iil qaybo fara badan oo ka mida gantaalladan. Waxaa weerarro habeenla ah lagu ekeeyey magaalada Talaabiib. Waxaa burbur ay adag tahay kasoo kabashadiisa la gaarsiiyey xarunta militariga Israa'iil. Waxaan indhaheenna ku arkaynaa xaalad cakiran oo ka aloosan gudaha Bariga Dhexe. Waaba meeshii Soomaalidu ay ka oran jirtay xaaladdu waa Bariga Dhexe. Awoodda howlgalka Iiraan ayaa ah mid aysan 60kii sano ee u dambeeyey indhaha saarin Israa'iil. Keliya waxay arki jirtay awoodda Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta oo aan heerkan gaarsiisnayn. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu u caddeeyey shacabkiisa in ay isu diyaariyaan dagaal muddo dheer qaadan kara, lana imaan kara haliso fara badan. Dagaalka uu sheegaya ma ahan mid soo socda, balse waa mid xargaha goostay oo la dul taagan yahay iminka. Waa midka uu gacantiisa xargaha kaga jaray kuna beegsaday xarumaha ugu muhiimsan Iiraan, sidoo kalena nafta kaga qaaday saynis yahanadii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa dagaal gaadmo ah oo ay hagayaan kolonyo jaajuus ah oo ku dhex abuuran gudaha magaalada Tahraan. Waa dagaal hubka la isticmaalayo dhawaqiisa laga maqlayo gudaha waddanka Ciraaq. Waa dagaalka dhulka ku daadiyey dhiigga shariifka ka ah gudaha Iiraan, nafaf badanna ay reer Iiraan ku beddelan lahaayeen. Waa dagaalka ay Yuhuuddu sacabtunkiisa bilowday. Waxaa markii horeba lagu beegsaday xarumaha ugu muhiimsan Iiraan. Waxaa kale oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha raadaarada haga, taasoo fura u noqonaysa in ay weerarro kala geystaan, maadaama ay xakameeyeen qalabka radaarka oo muhiim u ah la socodka hawada waddanka. Israa'iil waxay sheegtay in uu yahay bilowga dagaalka wejigiisa koowaad, iyadoo qorshaysay inay weerarto xarumo kale oo muhiim u ah Iiraan, sida xarumaha shidaalka, xarumaha ciidamada cirka, ayraboorrada iyo dekadaha, taasoo horseedi karta furaha cunaqabatayneed ee Iiraan lagu qaado. Israa'iil Maraykanka la'aantiis ma awoodi doonto wax badan, waxayna mar kasta ku tiirsan tahay quwadaha reer galbeedka, halka Iiraan nafteeda un ay ku xisaabtamayso. Walow ay jiraan orahyada waddamada Bakistan, Turkiga, Ruushka iyo Jaynaha ay garab sarbeeban u muujinayaan. Dhafoorrahayskii Aayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu dhaliyey inuu go'aan daruuraha kacad ku qaatay duulaan aanan horay loo arag. Iiraan waxay og tahay in aysan beddeli karin go'aanka Netanyahu, balse waxay go'aansadeen in ay burburiyaan xukuumaddiisa, iyadoo la abuurayo cadaadis gudaha waddankiisa ah haddii uusan ku nafbixinba boqolaalkan gantaallada ah ee caasimadda Tal Abiib dayaxa u noqday. Iiraan waxay si xeeladaysan u bartilmaameedsatay kaabayaal muhiim ah.
Oo kacdoon ku abuuri kara bulshada reer Israa'iil. Waxay sawaxan iyo dukhaymo habeenla'a ku fulinaysaa gudaha caasimadda Talaabiib iyo magaalooyin kale sida magaalada Casqalaan iyo Xayfa oo ay dhulka la sintay xaruntii ugu weynayd ee shidaalka Israa'iil. Bartamaha Talaabiib waxaa barooranaya shacabka, waxaa dhawaaqaya wiishashka digniinaha, waxaana holcaya goobo muhiim ah. Indhaha shacabka Yuhuuddu waxay qabanayaan wixii ka dhex socon jiray magaalada Gaza oo kaleeto. Waxaasoo dhanna waxaa geysanaya waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo aanan laga fiirsan faragelinteeda. Bartamaha caasimadda Iiraan ee Tahraan waxaa la daldalayaa basaasiin la qabtay oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa gacanta Khumeyni galay duuliyayaal hawada lagu kala jaray diyaaradihii ay wadeen. Waxaa dhulka waran diyaaradihii uu ku faani jiray Maraykanku ee F-35 oo dhulka la soo daadiyey. Iiraanna waxay muujisay awooddeeda iyadoo weli iska ilaalinaysa dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku faafa. Waxay u badan tahay in Iiraan ay raadinayso duulaan leh bartilmaameedyo cadcad, walow ay si habeenla'a u fasaxayso sawaariikh midba kan ka dambeeya uu ka mucjisaysan yahay. Hugunkii kadiska ahaa ee ka yeeray caasimadda Dahraan waxaa jawaabihiisa la helaa xilliyada habeenkii, iyadoo cirka Israa'iil uu isku beddelo hawo wada ifaysa kuna camiran gantaallo aad gaaraabidhood moodayso, taasoo in yar kadibba isku beddesha qiiq iyo holac dhex hulaaqaya gudaha magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Tel Aviv. Saamaynta dukhayntii dekedda magaalada Xayfa ayaa noqotay uur ku taalla muujisay awoodda Iiraan. Waa dekad ku taalla waqooyiga Israa'iil, waxaana ku yaalla xarumo dhaqaale iyo kuwo milatari oo muhiim u ah Israa'iil. Mana ahan goob la kala sooci karo, waayo waa magaalo milatari badan ay joogaan, halka shacabkuna uu aad u fara badan yahay. Iiraan waxaa la qiyaasay ilaa hadda in ay isticmaashay wax ka badan 370 gataal oo ay ku jiraan kuwo guuxooda ka dheereeya. Sidoo kalena waxay isticmaashay in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Gudaha Israa'iil waxaa la diiday in shacabku ay cararaan ama ay ka qaxaan waddanka. Hase ahaatee, waxaa la soo warinayaa in ay Israa'iiliyiintu bilaabeen in ay doomo yaryar si qarsoodi ah uga baxaan xeebaha ku yaalla magaalooyinka Xayfa iyo Casqalaan, ayagoo ku bixinaya lacag kumanaan dollar ah in lagu geeyo jasiiradda Qubrus, kuwaas oo si rasmi ah iminka u tahriibaya. Haddaba, xilligan aan iminka idii tabinaya warbixintan ayaa Iiraan ooda waxa ay ka soo qaaday 140 gataal iyo in ka badan 100 daroonis ah oo ah noocyada aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ku wajahan meelo bartilmaameed la hubiyey ah sida warshadda korontada ee magaalada Xayfa. Sidoo kalena waxaa jira weerarro xooggan oo xagga saybarka ah oo lagu qaaday internetka Yuhuudda. Gantaallada iminka ku jihaysan Israa'iil ayaa waxaa ku jira gantaal ka mid ah oo lagu xirxiray mid ka mid ah jaajuusiintii u adeegi jiray sirdoonka Israa'iil oo lagu qabtay gudaha magaalada Dahraan. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, wixii xoga oo ka soo kordha dagaalka ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil waxaan idinkula wadaagi doonaa tabinteenna dambe.